Suuradda nabigu wuxuu u doortay, Ilahna u doortay, suuraddu waa suurad aad iyo aad u qiimo badan. Suuratulbayina xagga tafsiirkeeda, suuradda Qur-aanka ku timid suuradda ugu tafsiir adag weeye cala alidlaaq. Sama ogtihiin? Kitaabka Rabbigay suurad ka tafsiir adag kuma jirto. Aayad waa la heli ka ishkaal badan. Abulxasan Alwaaxidi oo imaamu ahli tafsiir loo yaqaan bacda Ibni Jariir Atabari wuxuu leeyahy waa ascabu suuratin fi tafsiir. La socda, waa 8 aayadood suuraddu, waa 8 aayadood. Afarta aayadood hore waa garan, waa la garramahayaa, waa iqaamatu xujatin cala ahli albaatil. Afarta dambana waa masiiru lkaafiriina wa masiiru lmu'miniin wey. Waa suurad aad iyo aad u culus tafsiirkeedu, nin walba meel buu ku dhuftaa, waa lagu wareeraa. Wadaadaha Soomaaliya laqbeeya tafsiirana nin walba meel buu wala antaraaraa. Anugu mufasir miyi, musmiga dhagaysta, laakiin suuraddu suurad sahlan maaha, ku degdegina. Haddaad wadaadaha dhegaysato Soomaaliya tafsiirka akhriyey, intaan kulli anugu dhegdhegeeyey kulli khalad bay u fasireen suuradda. Xilligii aan tabar helan baana sheegi doona, hadda tabar ooma hayo. Afarta ayadoo hore waxay ku saabsan yihiin waa garan iyo xujo iyo garqaadasho Ilaahay iyo addoommihii nabiga ku kufriyay ay garramahayaan oo xujada lagu oogayo oo la dhaleecaynayo. Afarta dambana ninkii Ilaahay ku kufriyey meeshuu ku dambayn lahaa iyo ninkii Aliya rasuul rumeeyey meeshuu ku dambayn lahaa wey. Ishkaalka tafsiiriga ee ku jira aayad suuradduna waa afarta aayad u horreeya, lam yakun aladiina kafaruu iyo rasuulu min Allaahi iyo wamaa tafaraqa aladiina iyo wamaa umiruu wey. Afarta aayadood ishkaalku wuxuu ku jiro. Aayadda u horraysana u daran, lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina, waaba aayadda ugu daran weeye. Tafsiirkeeda akhriya, lix wej, 10 ishkaal, 20 buu nin walba ku dhufana, waa lagu wareeray. Wareerna ma sii lahaa, waa xikaayo. Markaad u qaadato inay khabar tahay ama ay tahay nisba khabariya ay ku jirto, aad ku baaba'aysaa. Aayadda waxaa lagaga hadlahayaa kufaaru Quraysh, Yuhuudiya, Nasaaro qabla bicati Ciisa iyo qabla bicati Muxamadin calayhi salaatu wasalaam. Intuba waxay odhan jireen, Yuhuud waxay odhan jirtay, haddii la soo saar Nabiyullaahi Ciisa oo uu yimaado, tilmaamihii Nabi Muuse uu bixiye aanu ka hello, waan rumaynaynaa. Nabi Ciise Ilaahay soo saaray subxaana wa tacaala, way beeniyeen, way ku kufriyeen, inay dilaan bay isku dayeen, wayba caayeen asigii hooyadii. Wamaa aamana minhum can yahuud ilaa qaliil, ma aamanahum min alyahuud ilaa qaliil. Wax yar baa Yahuud ka rumeeyey Nabiyullaahi Ciisa. Nabi Ciise markay sidaa u galeen bay haddana waxay dhihi jireen, haddii Nebi Maxamed Ilaahay soo saaro waan rumaynaynaa oo waan raacaynaa. Tii ay sameeyeen Nabi Ciise ku sameeyeen bay nabigana ku sameeyeen. Aayaddu qaybtaas ka hadlaysa kufaaru Quraysh marka nabiga la soo saaraya Carab ayagu jahala ee ummiyiin baa kitaab maysan aqoonine, waxay taqliidiyeen Yuhuudiya Nasaaro. Qur-aankuna uu ka hadla hawsha, an taquluu maa ja'ana min bashiirin walaa nadiir inama unzila alkitaabu calaa طaa'ifatayni min qablina wain kuna can diraasatihim laghaafiliin. Waa meelo badan baa lagaga hadlay, ayaguna warkaasay wadeen oo haddii kitaab lagu soo dejiyo ama aan ogaan nabigu inuu xaqii waan raacaynaa bay taagnaayeen. Qisadaasuu Rabbi ka xikaayoonayaa, lam yakun aladiina kafaruu min ahli kitaabi walmushrikiina. Way sheegeen, waa zacama, ayagaa sheega weye, ma aha Ilahay inuu kaaga khabrahaye, waa xikaaya mima kaanuu yaquuluun. Maxay odhan jireen? Waxay odhan jireen, ka tegi mayno waxaan aaminsannahay, haddaan Yuhuud nahay iyo haddaan Nasaaro nahay iyo haddaan nahay kufaaru Qurayshba, ka tegi mayno waxaan aaminsannahay. De waa kufri iyo gaalnimo sooma? Yuhuud maxay aaminsanayd qabla Rasuulillahi? Maxay aaminsanaayeen? Gaalnimay aaminsanaayeen. Nabi Ciisay beeninayeen oo Cusayr baa wiil lahaayeen. Nasaara maxay ahayd? Mushrikiin bay ahaayeen, ilaa man raxima rabbuhu, oo in yaroo khulasa mooye. Ka tegi mayno kufrigan iyo gaalnimadan iyo waxaan ku jirro. Iyagu kufri uma ictiraafsano kufri inuu yahay, laakiin Allah ku qiraaya, xataa ta'tiyahum.
Albayina, ilaa ay bayina noo timaaday dheheen, bayina ina noo timaado. Qisadan marka ma aha qisa ku saabsan keliya bayinadu inay noqoto Nebi Maxamed, shardi ma aha. Awalam ta'tihim bayinatu maa fi suxufi aluulaa, warkaasay dhihi jireen. Nin sidaa odhan jiray oo bayinadu uu sheegtay loo keenay, maxaa laga rabaa? Bayinadu maxay noqotay? Rasuulu min Allaahi, ama Jibriil ha noqdo, ama Nebi Maxamed ha noqdo, ama Nabiyullaahi Ciise ha noqdo, ama Muuse ha noqdo, culays ma laha. Rasuulu min Allaahi yatluu, akhrinaya, suxufan, waraaqo, mutahara min albaatil, fiiha fi suxufi kutubun ay axkaamun qayima. Kutubta axkaam baa lagu fasira, dhib ma laha, axkaamun qayima. Halkaasay ku dhammaatay. Maxaa daba yaalla? Idan halkaa markay timid baa Ilahi wuxuu leeyahay wuu reebay hadda Ilaah mushrikiinta waa la reebay. Maxaa loo reebay? Horaan waxaad lasku soo qabtay lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi walmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina rasuulu min Allahi yatluu suxufan mutahara fiiha kutubun qayima wama tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba la yidhi. U fiirso, Ilaahay muxuu leeyahay? Waxaad leedihi soo maaha hadduu Nabi Maxamed noo yimaado oo xaq uu noo caddeeyo diinkan qaadanaynaa. Ilahay wuxuu hadda ka hor baaba Nabi Ciise ku boodeene. Wamaa tafaraqa, Nabi Ciise dib loogu noqday, Yuhuud iyo Nabi Ciise dib loogu noqday. Haddaad tiraa matalan, waxaad tiri wadaadow, haddaad maanta si gobannimo iila hadasho waxbaan bixin hayaa. Haddaan ku dhaha ka warran, aabbahay baaba intuu kuula hadlay si fiican waxba bixin weyday, makaa garle mise kaama garli? Waxaad tiri wadaadow, adugu haddaad si fiican wax iila hadasho, wax ii bandhigto, waxayga waa diyaar baad tiri. Waxaanu ku ogahay Soomaali o dhan inay kaa caalweyday, akhyaar iyo ugaasyo iyo balabaadi iyo malaaq iyo a'immo intii lagu saaray in lagu dhaqaajin waayo. Hadda maxay ku andacoonayaan? Waxay dhahan waxaan wadnay kufriga gaalnimada waan ka hadhaynaa haddii ay noo timaaddo bayina iyo rasuul noo yimaado Nabi Maxamed oo kale ah. Ilaahay wuxuu yidhi saasaad dhihi jirteen, Nabi Ciisaa la soo saaray, maxaad samayseen? Wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaab, oo yuhuuda iyo nasaaro isku dar, maysan kala teginbo, maysan mid rumeeya iyo mid ku kufriya iyo mid ah waan dilahaya iyo mid yidhahda waa la dhoofiyey iyo mid yidhahda waa ilaah iyo mid yidhahda waa wiil ilaah, ilaa min bacdi maa jaa'athum albayina. War bayinad hadda aad sheegaysaan iyo tii hore maxaa u dhaxeeya? Markii Ciise la idiin soo diray maxaad ku samayseen? Idinkoo wada socdo oo marka horeba aan roon baaba Ciise Ilaahay soo diray, maxaad samayseen? Wabaad kala jabteenba, mid ku kufriya, mid rumeeya, mid diida, mid la dagaalama, mid waan dilay. Wamaa qataluhu yaqiinan. Idan wamaa tafaraqa aladiina waxay khusaysaa bayinada Nabiyullaahi Ciisa. Haddii Ciise aad saa u gasheen, Nebi Maxamed miyaad rumaynaysaan oga rumaynaysaan baa Ilahay leey subxana wa tacala la garramaya. Wamaa umiruu, garti baa sii socota. Ilahay wuxuu leeyahay dididay dideen iyo kala jabkay kala jabeen iyo beeninta nabiga beeniyeen, wax garo iyo qiil iyo cuurdaaro u haystaan ma jiro. Maxaa yeelay maxaa loola yimid oo loo sheegay? War maxay ka dideen? Wamaa umiruu laa fi altawraati walaa fi alinjiil walaa fi alfurqaan ila liyacbudu Allah. Ruuxu markii wax cusub uusan arki jirin ama aan diintiisa ogolayn loo sheegu didaaye, war maxaad ka dideen baa, maxaad qoonsatay noo sheega. Nebi Maxamed wax cusub la yimid? Maya. Ilaahay keligii caabuda, ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa wayuqiimu الsalaa wayu'tu الzakaa wadalika diinu lmallati alqayima. Wixii ka dambeeyey hum sharulbariyati hum khayrulbariyati, waxaa sii socda howlihii aad garanayseen. Aayadaha markaad qaabka u fahanto wax culaysa ma laha, laakiin markaad ama xukun u qaadato ama masala nisba khabariyaad u qaadato ood xikaayatu xaalin u qaadan weydo, tafsiir khaldan baad bixinaysaa, way iska hor iman oo tanaaqud baa kaaga muuqanaya. Waxaa tanaaqud kaaga muuqanaya lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrik xataa ta'tiyahum albayina ay dhaheen, wayna u timid baynada. Markay u timid maxay sameeyeen? Wamaa tafaraquu baad u qaadan bayinada hore iyo tan inay isku mid yihiin. Wamaa tafaraqa aladiina iyo waxaad u qaadan laba, waa laba bayinoo toorana waa Nabiyullaahi Muxamed iyo waxay Quraysh dhihi jirtay qabla bicatihi, iyo waxay Nasaare dhihi jireen qabla bicatihi, iyo waxay Yuhuud odhan jireen qabla bicatihi. Wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu Falama jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi falacnat ullahi. So qur-aanku ma garanaysaan? Bayinada hore ee rasuulu min Allahi waa Nabi Maxamed. Wamaa tafaraqa bayinada lagu sheegay waa Nabiyullaahi Ciisa bayinadiisi. Hawshuna waa gar waxay ku garrami sheegi jireen markii la keenay jawaabahay bixiyeen baa Ilaahay ka hadlahayaa. Marka ma aha qaabka loo dhigayo, hadda kusii mashquuli maayo, laakiin sidaa u fahma. Suuratu Bayina marka maxaa ku jira oo lagu dul akhriyey suurat alimaam Ubay? Waxaa loogu dul akhriyey iqaamat alxuja cala ahli albaatili jamiican min alyahuudi walnasaara walmushrikiin, iyo had iyo goor inay iska hor imanayaan oo ishardinayaan, iyo iyadoo sidaa tahay haddana waxay sagaara ka biirsato aysan ka biirsanin baa loola yimid, oo ah waxaa taqaanay xaajo ugu looma keenin, dhib looma geysanin, iyo caabuda lama dhihin, wax ii tara lama dhihin. Maxaa la yidhi? War Ilaahay keligii caabuda, diinka ku toosa, salaada sooma, Ilaahay ka cabsada, bas, waxba aan hay tarina. Macnahaasay aayaduhu iskugu xidhan yihiin. Tafaasiirta waad ka muraajacayn doontaan. Macnahaas ayaa oo taqriiru caqiidatin wa radd cala albaatil ah wa bayaanu masiiri almuttaqiin wa masiiri alkaafiriin, afartaa waaxooday suuradda ka kooban tahay baa loo doortay. Ibnu Kathiir kitaabkiisa Fadaa'il Qur'aan isagu sabab kaloo uu ku sheego hadda meelo kalean ku sheega, hadda munaasab maaha inaan meeshaan ku sheego. Almuhim waxaa weeye, Qur-aanka haddaad taqaano waxaad u baahan tahay inaad khayrka ka dhagaysato. Waxaad kaloo u baahan tahay yaa dadka ahlulfadliga qur-aanka yaqaana ee barakaysan inaad fadligooda muujiso, nin walba mudnaantu leeyahay la siiyo.